Isagoo Burco jooga ayaa laba nin ayuu la soo hadlay. Nin Ingiriisku jooga waa nin abwaana, nina halkan uu jooga nin Dhulbahantaa. Nimankii wayla hadleenoo jooji bay yidhaahdeen arrinka. Waan maqlay. Ninkii wuu soo galay magaalada, wuxuu bilaabay munaafaqad. Anigiiyo nimankii uu isku kaayo wareejiyo oo marba nin warab geeyo. Hadda waa ninkan u fadhiya allaha waa ka garbaxaya. Uu marba ninu cararo oo iyag labadii nin wax u kala sheego, uu marba mid la hadlo. Munaafiquna de waa munaafiq. Marka waxaan u sheegayaa Buuri, waxba meel ha ku dhuundhuuman, waxba meel dabada ha gelin. Aalad baa fadhiya, waad gar qaadan weyday oo marba meel baad fiftada gelinaysa. Ballan waxaan kugu qaaday inaan ku baro ummadda. Waaye waxaynu ognahay waxaad waddo haddaad joojin weydo oo aad munaafaqadda ka waantoobi weydo, aaladaasun baynu ka wada hadlaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa digniintii ugu dambeeya ku siiya saaka. Waad joogtaa, waad ku jirtaa. Haddaad sida ugu dhaqsaa badan le aad u iman weydo, wax waliba maqraatiba ilaa halkaasi ku jiraan. Layma sheegin ha odhan. Nimankiina waanu wada hadalnay, ogow. Aday ku taallaa sidaad exitka u raadin lahayd. Waayahay, kaasi waa ninkaasi, waa intaasoo degniina. Waxaan ku bilaabaynaa nimankan la yidhaahdo wanaag faris iyo xumo reebista Hargeysa. Wanaag faris iyo xumo reebis ayaa waxay aflagaadeeyeen inan caada. Magaaladana mukhbaaradooyin liisamale baa ka furan. Hadday wanaag iyo wanaagna wax farayaan, xumana reebayaan, mukhbaaradahan laysu madoobaysanayo maxay uga hadli lahayn? Ilaahay baan ku dhaariye, munaafiqiin mayn Ilaahay ka go'ay. Oo ninkan iminkaan ka hadlayo iyo nimankaas isku mid mayin. Bal mukhbaaradahan laysu madoobaysanayo ee gaalada ku ciyaarayso ee doolarka lagu gelayo maxaa looga hadli waaya? Waxaynu kaloo ognahay ninkan koranka ee meesha jooga ma 18 bay ahayd mise 19? Miyaanu qoomalu saxiixin? Maxay uga hadli waaye? Miyaanu odhan mabaan garanayn? Haddii qalbigu idin engeg yahay, dee annaga qalbigu nama wax waliba aaladda iskaga jira. War miyaanu saxiixin qoomaluud? Qoomaluud miyaanu saxiixin oo xita guurtada loo gudbin? Miyaanu odhan maan garanayn? Yaa maan garanayn miyaanu odhan? Bal waxaa la isugu sheekaynaya markaa ma waa xuma farayaal iyo wanaag reebisiyaal weeye nimankani. Maaha xuma reebis, waa xuma falayaal iyo wanaag reebis weeye, waa opposite. Been idiin sheegi maayo, Hargeysana inay quruntay cid weliba waa ogta. Nimankanina isaga u shaqeeya, korankay u shaqeeya. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay meeshan diin iyo dhaqan toona laguma hayo. Markaa caadhka eryanaya ee aad aragtaan ee mukhbaaradiina ay yihiin wax caadiya, qof caadiyo bariis doontayna leeyahay waa sidan. Mucjiso, mucjiso, walle waad rogmanaysaan, walle annagu yaabno oo fajacno. Waa taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Riyaale oo olole ku jira, olole ugu jira. Hadda waa olole ayuu ku jira. Warqad baan sidaayo, malyan baan idiin sidaa, Lughaya laga dhisay, Lughaya wala miyaan la iibin? Ilaahay baan ku dhahay waxa markaasaa cagaf cagafiyo lasoo qaato airportkiiba waa beenbeen, waa riigii marba meel la dhigi jiray berigii, mar Balle Gubadle, mar Caynaba, mar maxaan ku dhahdaa Salaxley, marba mar Dila, riig lala wareegi jiray. Ma xasuusataa? Ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa Riyaalo, waa ninkii aad ogeydeen dhibaatada liyo hadimooyinka la markiyey. Bal waxaan idin yara xasuusinayaa, qofku marka eeg damiirku ka lumo, Amase uu iimaanka siduhu go'o, amase dee uu lacag dee iyo noloshiisa iibinayo. Horta waxaasaa ka mid ah. Bal waxaan idin xasuusinayaa koranka iyo Riyaale wixii kala dhex maray. In yar kugumaan masaaline ee lagu shaqaysanaya ninkii karaamada iyo sharafta lahaa meel baaba'day. Dee isagay u taallaa, reer Awdalla iyagay u taallaa. Annagu halkaa u dhaafi mayno, halkaa annagu u dhaafi mayno, idinka idin taallaa. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu kala ognahay in la caddeeyey waxay Habar Jeclo ku naaloonaysay. Muuse wuu ka tanaasulayoo wuxuu u tanaasulay mujrim, maxaan ku idhaahdaaye, ayaa musharaxa wata laydiin bareeday ee la yidhi eeg, waxa la yidhi haddii beeni raad male, raacda dheer male, korankaa musharaxa. Ninkani waa raray, hamba male, ku quuso quraanjo. Haddaba kuwii bahawale beenta naftooda u sheegayayow, ku quuso quraanjo. Nimankii bahawal ee naftooda beenta u sheegayayow ee awrka raraygaa daba socdayow, ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Koran dhaqle isagaa musharaxa, isagaa ka korana meesha, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii Hawiye inay hubka isu guranayaan Xamar, oo ninkii gacanta duubnaa Hawiye madaxa isu geliyey. Ninkii gacanta duubnaa, ninkii tuugga ahaa ee gacanta duubnaa inuu Hawiye madaxa isu geliyey. Marka dhul dowladeed dad laga saarayo waa koran dee weynuune oo dee calankii isagu dee United Nationka fadhiye. Marka ummad meel dowladeed laga saarayo waa in dhul la siiyaa oo meel la dejiyaa. Laakiin se cagaf cagafya isla soo taag oo ummadda xaad 30 sannadood iyo dhowr iyo 30 sannadood ku jirtay, waa sheekadii koranka. Korankaa waxaa yaqaano cagaf cagaf sii soo dul taagi jiray, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan magaaladii Xamar Hawiyu madaxa isu geliyey. Wuxuu lugeeyaba Hawiyu madaxa isu geliyey. Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, caqli baa laydinka baahan yahay. Ninkan meel uga soo wada jeesta. Ninkan idinkana naf idiinma hayo, Soomaalina naf kuma hayo, cid kaluu naf uma hayaana ma jiro. Oo allaale wixii ay isu keenteen ummaddii Soomaaliyeed u kaa baabi'iyey. Markaa kuwa difaacaye reer ahaanta ku difaacayo, hoogin waa jahanaba. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa timi inamada yaryar ciyaalkee lasoo ururinayo oo weliba aan la hadlayo beesha Habar Jeclo. Habar Jeclay, waxaan idin leeyahay, ninka Laascaanood iyo degaan Dhulbahante ku dhintaa wuxuu la mid yahay yaa Yuhuud Qasa ku dhintay. Ogaada, webiga Urdun ee marinka Qasa, waxaad ogaataan wuxuu noqonayaa Yuhuud Qasa ku dhintay. Waayo hooyadiin male, waxaa ku duulaysaan waa degaanka dad leeyahay. Imikaba Habar Jeclo ogow, Yuhuud Qasa lagu googoynayo iyo wallaahi ninka Habar Jecle Dhulbahanta ku dhintaa waa same. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosataana, yaa ku seexda oo kusoo toosa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, doorashadii waxaan u malaynaya dee meel laga baxaa lalayahay. Balaan eegno, meel laga baxo ayaa lalayahay. Waxaan u malaynayaa nimayow doorashooyin iyo waxbaa ka hadlaysaani in dadkan ay kala yaacaan oo ninba meesha ku beegan uu cararo oo layswaayo